Waxaa soo soco doorashadii baarlamaanka iyo tii dowladda hoose. Horta haddaynu isla fahmno kelmadda doorasho, ereyga af Soomaaliga ah, oynu ereygaas siduu yahay ugu dhaqanno, waxba naga xumaan maaya. Waxaanu nidhi waa doorasho. De haddii la dooranayo, waxaa iska rabi alla ka u wanaagsan baad qaadanaysaa, ilan doorashaa la yidhi. Balde kelmadda eeg, kelmadda qura ku filan magacaasaa inoogu filan inaynu ku dhaqanno. Waa doorasho. War halkaa shantaa shay yaalla ka u wanaagsan baad la boodsaada dooranaysa dee, ila ka xunina qaadan maaye. Marka haddii lagu yidhi xafiiska cidda ugu wanaagsan ayaa la dooranaya oo shacabkii loo dhiibay oo dadkii laga qarayaho, distoorku wuxuu yidhi dadka codkooda ayaa dalka xukuma, iyagaana awoodda. Markaa shicibkii baa la yidhi dooro xafiiskaa kugu wanaagsan. Dee laba isqaban maayaan. In doorashadii awooddaad gacanta ka soo lagu yidhaha dooro, inaad 2 bilood ka bacdi kutaa shalay dhaantay, dee labadaas isma qabtaan. Markaa qof wal oo muwaadina waxaan leeyahay, waar waxa wanaagsan dooro. Kow, halkay ka soo bilaabaysa? Waxaa la yidhi xisbiyadu ha soo saaray dadka wanaagsan. Xisbiyadu waxa shicibka xukuma, codad bay ku joogaan, waxaana la raaca dadku halku u bato. Markaa guddoomiyaha xisbigu ma marorsan kara talada ee wuxuu u dhiibayaa hadba deegaanka wax laga soo dooranayo. Marka afkaa doonta caalamka u bixi, ama deegaana constituency dheh, ama reer dheh, ama koox dheh, bal magaca doonta u bixi. Waxa weeye inta meesha wada deganay, qofkii dowladda hoose idin maamuli lahaa iyo kii dowladda dhexe idin matali lahaa idinku iska dhex doorta. De markaa maanta waxa weeye qofkii wax dooro oo lagaama isku birta inaad calacasho oo tiraa kuwii hore dhaamay, kuwii hore waxay qabteenna way qabteen. Qof walow xafiis qabtaana dhaliil waa leeyahay, nin walibana wuu dadaalay. Inagu xagga dhaliish inta badan siyaasadda way wada shaqeeyeen meel kastay joogaan. Nin kastoo xil loo saaray, meel loo doortay, wuu dadaalay taagiisa. Ninkii dhaliilayow, maantay joogtaa ku ka wanaagsan soo dooro, laakiin bertaa waa calaacala. Guddoomiye xisbina ha canaanan, dowladda goordha ha canaanan, adaaba lagu dhiiba shayga u wanaagsan, qofka u wanaagsan xafiis ku qabanaya keen. Doorashadu hawlna way leedahay, waxtarna way leedahay. Hawl way leedahayoo inaguma fahamsanine, waynu isku haaraanaa, waynu ku kala fogaanaa, colaad baynu qaadanaa. Tartanka iyo colaaduna waa kala jaad. Bal amuurta Ilaahay, berigii hore aynaan tacliinta badan inaan ilbixin, dadku way kaftami jireen oo way doodi jireen oo way isu gebi jireen oo baanisaha iyo dooda geedka way isku gubi jireen, haddana iyagoo saaxiibo ma iswa raaci jireen. Doorashada waa la doodi, kanaa fiican, kanaa fiican, xisbi, qof, waa lagu doodi. Marka dambe waxaa soo baxa lagu batunbayna wadana dee inaga daaya wax soo raacee, inagoo saaxiibo inaan ka wada duulina waa tasax. Tu kale leedahay, mujtamaceenu way qaybisay, waxay u qaybisay si qaldan. Doorashada Ilaahay dadkan wuxuu ku abuuray lab iyo dhidig, rag iyo dumar baynu nahay. Habluhu dhammaanna markaynu hadlayna waxaa iyagaa inaga waxtar badan, dhammaanna waxaynu u qarraa hawshay qaban karaa inaan qaban karin. Dhammaanteen waxaynu bogadanaa heestii aad tiraahdo hooye la'aanta. Haddana marka la yidhahdo hawshaa la qabto dalka inay ka shaqeeyaan oo shaqo loo dhiibo, waynu diidanahay, muran kama joogo. Maaha doorashada uun, wax kasta oo shaqo oo dadka dhexaysa haddii gabadha la geeyo waa la garbinaya. Waa maskax qaldan. Ma aha in diintu si qalada loo tarjumo. Wixii ay diintu ka reebtay iyana waa ogol yihiin, ina waa ogola, muran kama joogo shareecada. Labadaa la isku qalde. Dadka marka xaqooda la dafiraayo ayaan meel micno qalada la geynin. Habluhu guryahooda ha joogeen, diintu ma ogola, diintu waxa ay ka reebtay ha ka reebanaato, laakiin wixii kale diintu ogolaatay xaqa inagaa u baahan in hawsha la galaan. Marka haddii doorashooyinkii iminka ay socdaan oo meel qura gabadhii laga soo sharixi kari waaye oo aanay suurtagal ahayn, waayo marka hore psychology waan shicibku ogoleen. Dee haddii halkii laga talinayey masalan golahan oo kale oo baarlamaankii ama dowladdii hoose ah oo laga talinayo, horta dadka bulshada yaa u xoogagaalsan, ma ragga mise dumarka? Muran kama joogo, waanu wada ogolahay. Haddana halkii talada lagu goynayey haddana dhaa yaana imanin, dee inaga xaal ogaal moodanihin. Markaas sidaynu talada inoogu baxaysaaba ayayna isweydiin leh. Haddii la yidhaha golayaasheena aanu ka safayno dumarka, Dee aniga waxay la tahay taladeena wax badan baa kharibaya qobe iyaga wadan maaha wadanaynaba, laakiin dee waxaynan ka wax badan bayna xoog bayna ugu hayn. Haddaynu raggana nolosha 50% war uma hayno, iyagaa nooga fara dhuwan. Bal arrintaana shacbiga guud ahaan arrintaa dib ha looga fikro. Iminka doorashadaa socota, xisbiyadii baarlamaankii way ka niyad jabeen, waayo ma soo geli karaan, waayo waxay hubaan aan cod cidi toos siinayn, dhaqaalaha lagu yaryahay cid ma ogolaanayso. Cid kastoo deegaan kastoo shiray wuxuu leeyahay meel gabadh inaga daayo horta ragga. Qodobka saddexaad ee doorashada ku saabsan waxa weye doorashada way hawl badan yihiin, waktina way naga lumiyaan, dhaqaalaheennana aad iyo aad iyo aad bay iyaga wax u yeelaan. Inagoon tabar hayn oo dhaqaale badan haysan, dhaqaalaha public ee naga dhexeeya ee qaranku leeyahayna way ku hawl badan, way ku culays badan yihiin. Dhaqaalaha gaar loo leeyahayna habe sida loo isticmaalo iyo khasaaraha ka dhaca ma malaynaysid. Waxaan u malaynayaa xildhibaanka dowladdu hayse Somaliland hoose laga dooranaya inuu 9 goor ka qaalisay ka New York laga dooranayo, ka Jabaan laga dooranayo. Waayo waxaynaan samayn evaluationka lacagta. Lacagtaa ku baxda doorashaduna waxay ku baxdaa 90% waxaan Somaliland toos u dhaafa. Kow waa qaad, lacagtaa 50% kaamay ku baxdaa waa qaad. Ta labaadna waa shidaal, socod aan loo miyaandayin oo kaambeyn baa la erayaa, waa laba. Ta saddexaad waa iidheh oon afka ahayne boodar lasoo daabaco iyo material dhammaan dibadda ka yimaada. Marka waxaad soconaysaa kambeynka inta ay naga macaashaan qolooyinka naga soo iibsana qalabka daabacaadda iyo shidaalka iyo qaadku, warshaday noo dhisi lahayd ee baraafiska bixiyaan. De markaa dhibta kasta ay nagu ahaatee hadhowta kuwa dambaanu kharash yarayne, dee iyana u baraynaynaa wax naga go-an oo in dhaqaale la yareeyaa loo baahan yahay, oo qofka oo ka shaqaynaya doorashada uu ogaado inay tahay hawl qarane aanu macaash ka dayn. Marka waxaasoo lacag baxayaana qaranku bay ka go'aysaa. In kambeenadan hoos loo dhigaa wanaagsan. Doorashada markaas inagu joogtaa waa wadaynaa, waa guul Somaliland joogtay inay iyadu maamulatay diiwaangelinteedii, nabad ku dhammaysatay. Insha Allahu doorashadana sidaa ay noogu dhammaan doonto. Dhaqaalo aynu ku maamulo doorashooyinkeenna iyo dalkeennana waanu haysanaa. Ka dadka iyo ka dowladdu waa isku mid, waa hawl qaran. Marka laleeyahay waa ta lacagta adiga jeebka jirta leedahay, waa ta dowladdu hayso, waa adduun qaran. Dhammaantood lacagtaasi waxay u adeegaysaa in dadweynuhu iyo dalka hor loogu mariyo.